Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararka aan caawa idin hayna saaxiibyaal waxaa ugu dooron. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shir muhiim u ah Soomaaliya oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka iskaashiga Islaamka goordhow u furmay, xilli wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya halkaas uu khudbad muhiim ah ka jeediyey. Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii kalluunka Soomaaliyeed loogu dhoofin lahaa gudaha waddankaasi. Warar dheeraad oo kasoo baxaya gaari la socdeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dab la qabadsiiyey. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idin haynaa weerar loo adeegsaday daroon iyo dagaal toos ah oo ka dhacay gudaha waddanka Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena caawa dhegeystayaal. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka iskaashiga Islaamka ayaa furmay, xilli wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya shirkaasi uu ka qaybgalayay khudbadna uu ka jeediyey, sidoo ku warramaya Ismaaciil Cabdiqaadir.
Waxaa dalka Sacuudi Carabiya ka furmayay kulan hordhac ah oo aan caadi ahayn, kaas oo ay yeelan doonaan Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, iyadoo looga hadlayo xaaladda gobolka, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in ay siisay Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka, iyada oo Soomaaliya uu qayb uga yahay Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Wadahadalladan ka socda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in la soo saaro bayaan adag oo mar kale lagu xaqiijinayo midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ilo diblomaasiyadeed ay tilmaameen. Ururka Iskaashiga Islaamka, oo ah ururka labaad ee ugu weyn adduunka marka laga reebo Qaramada Midoobay, ayaa horay u caddeeyay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, waxa uuna dhowr jeer oo hore digniin u diray Israa'iil si ay u ixtiraamto shuruucda caalamiga ah iyo degenaanshaha Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda wadahadallo looga hortagayo damaca Israa'iil bixisay, kaas oo ay gacan ka geysatay ururka OIC ee ka kooban 57 dal, intooda badanna ay aqoonsan yihiin intooda badanna ay ka diideen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu markaasi tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa hadda la diyaarinaya, islamarkaana wufuud kala duwan ay tegaysaa magaalada Laascaanood si ay qayb uga noqdaan soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xasuustaa in sanadkii 2025-kii uu tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas uu si rasmi ah uga soo dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda markaasi 6 bilood sii dhaafaya xilli aan weli la calamo saarin madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Maxamuud oo Cali Firdhiye, oo baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu doortay inuu hogaamiyo maamulkaasi. Firdhiye ayaa waxa uu sidoo kale ka qayb galay shirarka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay Itoobiya kala hadlaysaa qaadista ama kor u qaadista dhoofinta kalluunka Soomaaliya sidii dalkaasi loogu iibgeyn lahaa, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdinuur Carabow.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa maanta kulan la yeeshay Kusimaha Safiirka Itoobiya iyo wafdi ganacsi oo u dhashay dalka Itoobiya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan ganacsiga kalluunka iyo sidii loo iibgeyn lahaa kalluunka Soomaaliya dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kulankan, waxaa lagu isku afgartay labada dhinac inay wada shaqeeyaan isla markaasna laga hortago caqabadaha hortaagan Ka faa'iidaysiga badeecada kalluunka. Labada dhinac ayaa sidoo kalena soo jeediyay in la helo hannaan sii socon kara muddo dheer oo looga faa'iideysan karo ganacsiga kalluunka iyo dhaqaalaha buluugga. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka caalamka ee leh xeebaha ugu dheer kana buuxa kalluun qaali ah, halka Itoobiya aanay lahayn bad.
Kulankii uu maanta ku hortagay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya sharciga daawada oo la horgeeyay Golaha Shacabka akhriskii koowaad la marsiiyay. Wasiir Cali Xaaji oo ka hadlayay kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee akhrinta koowaad ee la marsiinayay hindisa sharciyeedka daawada, waxa uu Wasiir Cali Xaaji markaasi fadhigan golaha ka akhriyay muhiimadda uu u leeyahay sharcigan dalka.
Wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay saamilayda uu khuseeyo sharcigan. Sharcigan oo ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ee la hor keenay abid labada gole, waxaan ugu mahad celinayaa Golaha Aqalka Sare inuu noqonayo sharcigii ugu dhaqsida badnaa ee markii lasoo gudbiyo la hor keeno. Mudane guddoomiye, sharcigan waxa uu ku dhisan yahay mabaadi' guud oo ay ka mid yihiin ilaalinta caafimaadka guud, hubinta tayada, badqabka iyo waxtarka dawooyinka iyo agabka caafimaadka, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta nidaamka daawada. Waxa uu si toos ah uga jawaabayaa baahida loo qabo in muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan daawooyin la isku halayn karo isticmaalkooda. Muhiimadda uu sharcigani u leeyahay caafimaadka guud waa mid cad, maadaama uu dhisayo nidaam sharciyeed lagu xakameynayo dawooyinka tayadoodu liidato, kuwa been abuurka ah iyo isticmaalka khaldan ee daawooyinka iyo agabka caafimaadka, kuwaas oo khatar weyn ku ah nolosha iyo badqabka bulshadeenna. Mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, diyaarinta sharcigan oo waqti dheer qaatay waxaa lagu saleeyey tixraacyo caalami ah oo muhiim ah, gaar ahaan sharciga daawooyinka ee Midowga Afrika iyo shuruudaha Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee la xiriira nidaaminta daawooyinka iyo agabka caafimaadka. Tani waxay xaqiijinaysaa in sharcigu la jaanqaadayo nidaamyada hay'adaha qaaradda Afrika iyo heerarka caalamiga ah. Sidoo kale, sharcigani waxa uu si cad ugu xiran yahay wada shaqaynta iyo iskaashiga hay'adaha daawada ee Afrika, gaar ahaan barnaamijyada nidaaminta daawada ee bulshada Bariga Afrika, IGAD iyo Hay'adda Daawada Afrika. Arrintani waxay Soomaaliya u sahlaysaa isdhaafsiga khibradda, xogta iyo nidaamyada tayada si loo xoojiyo kalsoonida daawooyinka ku jira suuqyada dalka iyo kuwa gobolka. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sharcigani ma aha oo keliya mid ilaalinaya caafimaadka bulshada, balse waxa uu sidoo kale kor u qaadayaa ganacsiga daawada. Waxa uu abuurayaa jawi sharciyeed oo sugan oo dhiiri gelinaya soo dejinta, samaynta iyo qaybinta daawooyinka, maadaama daawada la marsiinayo nidaam dhammaystiran oo ilaalinaya silsiladda daawada, laga bilaabo samaynta ama soo saarista ilaa ay ka gaarayso isticmaalaha ugu dambeeya. Tani waxay kor u qaadaysaa kalsoonida ganacsatada, maalgashadayaasha iyo bulshada guud ahaan. Haddaba, sharcigani waxa uu ka kooban yahay saddex cutub oo ka kooban 33 qodob, kuwa oo kala ah: qodobka koowaad, qodobada guud oo ka kooban afar qodob. Labaad, dhisidda awoodaha iyo maamulka Hay'adda Daawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliyeed oo ka kooban 19 qodob. Saddexaad, qodobo kala duwan oo ka kooban 10 qodob. Gabagabadii, mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, sharcigani waxa uu Wasaaradda Caafimaadka iyo guud ahaan Dowladda Federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo muddo dheer la sugayay.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararka habeenimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ciidamada Kurdida ah ee loo soo gaabiyay SDF ayaa magaalada Xalab ee waqooyiga Suuriya ka fuliyay weerar isqarxin ah oo ay markaasi geysteen xubno ka tirsan SDF si ay u beegsadaan ciidanka dowladda Suuriya ee kula dagaalamaya gudaha Xalab, halka ay sidoo kale SDF fuliyeen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay maanta ku beegsadeen Dhismo ay ku sugnaayeen wasiirka warfaafinta Suuriya iyo guddoomiyaha Xalab. Ma jirin weerarkan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay, sida uu akhriyay ama kanaalka Kurdiga ah uu ku waramay, walow SDF iska fogeysay mas'uuliyadda weerarkaasi. Warkii habeenimo dhegeystayaal caawa nageynta.